2021-kii markaynu xildhibaanada dooranaynay, xildhibaan uu ka mid ahaa raggii sharaxnaa, waxaan ahaa mas-uulkii Waddani u joogay gobolka Sanaag. Habeenkii lagu dhawaaqayey codka xildhibaanada, waxaan ahaa ninkii Kulmiye ka diiday in la kansalgareeyo toba afar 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 sanduuqoo Warsangeli leeyahay in la kansalgareeyo ninkii ka diiday. Waxaan gaadhnay 3dii habeennimo sidaannu isu haysanay reer Kulmiye, waa la kansalgaraynayaa afarta sanduuqee Warsangeliya ka yimi bari iyo la kansalgarayn maayo. Waan kaga guulaystay, 6000 oo codoo Warsangeli leeyahay baa ku jiray. Nasiib darro, inkastoo aanu xildhibaan soo bixin, haddana waxa ii qoran codkii Warsangeli, aniga waa ii qoran yahay. Maanta waxaan rabaa abtiyaday codkaa iyo codkii aan xildhibaanadii golaha deegaanka ee aan la soo baxay ee Ceerigaabo oo aanu iswada garanayno, codkii Warsangeli waxaan rabaa maanta inaan ku soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inaan madaxweyne kaga dhigno, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Waddaniyana aan kaga dhigno guddoomiyaha xisbi xaakimka dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.